Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaame. Maanta waa maalinta ugu horeysa oon wada soomanahay Ramadaan, Ramadaankii 2021. Ramadaan waxaa idin leeyahay wanaagsan adinka, faamiligiina, gurigiina, cidda dhan, daris kulli. Waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Baryahan dhan waxaan wadaa musalsal. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Subscribe geedka dhahay guduudan, computerkaaga ama taleefonka meesha ka fiirsanaysa nash siiso, gambaleelka ay kusoo baxay asna taabso. Insha Allah Abbaa Yasmiin waxay soo saarto ma gafaysid haddii Ilaahay yiraahdo, aamiin. Waxaan wadaa musalsal oo nolosheyda Soomaaliya, Muqdisho, suuqa Bakaaraha agtiisa aan ku dhashay ilaa hadda, qisadeydii, maxaa isbedelay nolosha 16 sano anoo jira Soomaaliya la iga soo wado, Maraykan la i keenay, ilaa hadda waxaan soo waday musalsal, maasha Allah. Waxaana ka qayb qaatay reer Kabayare. Cambuurada aan baryaan musalsal dhan aan soo wado, haddii qaybtan kugu horeyso, qaybta koowaad, labaad, kulli soo fiirso. Cambuur kasta aan gashanahay waxaa ka qayb qaatay Kabayare Fashion. Kabayare Fashion waa kambani Soomaali ah oo aan taageero, iyagana ay taageeraan markasta oo hadiyada ii soo diraan. Maasha Allah, tabaarak Allah. 3 sano hadda way dhan tahay isaan jeclahay dharkooda aan gashto ee astureen shaqada YouTube-ka waxooda dhan, cambuuro asturan oo dheer oo mataqaanaa iisha kuna weysaysan kartid, kuna maxay ata dukan kartid, oo mataqaanaa weysadana easy ay ku fududahay. Haddaa ka dalbato, gurigaaga adoo fadhisaa lagu ka keenaa. Ramadaanaan ku jiraa, iidna way soo socotaa. Hooyoy, cambuurkaaga sii diyaarso, iriday kusoo dhigaayeen reer Kabayare Fashion, maasha Allah. Marka fiidiyaheena aan dhexgalaynaa oo ah qaybtii ugu dambeysay aan kasoo tegay 12aada ahayd, saan jeclaa haddaan saxsanahay. Qaybtii maanta waxaan gelaynaa 13aad, insha Allah, oo qaybtii 12aad aan uga soo tegay Abaayasmi uga soo tagtay ahayd anigoo guri yar degan, yar oo waxaan ka hadlaya hal qof hadduu jikada taagan yahay qof kale soo geli karin. Waxaan uga soo tegay qaybtii 12aad anigoo uur leh oo saamicna xambaarsan, uurka shariifana leh, cuntona karinaya, calooshana iga gubatid, siday mataqaanaa jikada u yareed keliya bas. Weligay kama aanan dacwootamin, kamaana aanan dhihin guri weyna rabaa, kana rabaa, caloosha ay hortay saanaa ka dhacday, ma dhihin, because it's not my personality. Ma aha dabeecaddeeda. Dabeecaddeeda waxay tahay xijaabkayga iyo haddaan haysta cambuurkayga. Waxaan ku dhahay naagta ugu saraysaa ay maxay ahayd adduun weyna. Waa ku faraxsanahay, alxamdulilah, maasha Allahna idhaha. Allah ii saa-idiyo, adinkana intaas in ka badan Allah idin sahlo, aamiin yaa rabbi. Oh, subxaan Allah, maanta waa Ramadaanka maalinta ugu horeysa. Ramadaan wanaagsan. Saa u faraxsana, Ramadaanka waa jeclahay, alxamdulilah. Ilaahayo adaa waaxidoo weyn ahayd, Ramadaankana naga aqbal, dacooyinkeena naga aqbal, salaadana naga aqbal. I love Ramadaan. Inkastoo cirka hadda ujeediin oo noo soo dhow yahay, waxay noo tahay 12 saac galabnimo, laakiin ilaa hal saac iyo bar wixii ka dambeeya leela afuraa. Saalaxa inta u fadhiyaa sugaya inuu caawiyo, insha Allah. Marka bas waxay kama dacwoon jirin. Waxaan uga dacwoon jirnaa waxay ahayd haddii guri yar aan haysto, cuntadeydana haysto, meelaan seexdana haysto, ilmahaygana aan ku haysto, maxaa ka weyn? Maxaa ka weyn? Wax kaloo ka weyn ma laha. Faraxsanahay aad aan waxaan ugu ahay farxad. Laba qolaan degannahay, labadaas qol afartayda cunug aan markaas gashtaa, kan yarna ila seexdaa, ani i Saalax. Waa ugu faraxsanahaba. Qolkaas ilmahayga ii leeyihiin, labana sariir iskor saarnaa ii saaran, joodarin dhulku ii yaalaa, labada kalaa ii saarnaayeen. Maasha Allah, tabara, ku faraxsanahay. Ninkaygan wuu ii shaqeeya, anigana business sare ii furan. Waxaan ku waxyaana isku jacbursanaa cidayda Soomaa Kenya usoo guurtana waxooda u dirsadaa u awoodno, waana dhammaata. Ku faraxsanahay. Walaalayaalow, waxaa la yiri kheerka markuu kugu dhacaayo Ilaahay sida roob camal kugu soo daadiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigoo iska shaqadii, Saalax wuxuu shaqayn jiray 24 saac, 24 hour shift. Markuu kasoo baxay 3 maalmood qofuu leeyahay. Maalin horta intaan idin sheegin, waxaa jirtay gabar aan eedo u nahay oo businesskana noola shaqayso, maasha Allah. Gabadhii aa maalin ila fariisatay, waxay tiri eedaan u ahay, eedoy ay tiri, eed Yaasmiinay, maasha Allah. Iidan Yaasmiina la dhahaa, labadeena Yaasmiin, aniga Yaasmiin weyne, iidan Yaasmiin yariise, waa isla shaqaynaa. Markaase waxay tiri maalin, "Eedooy, waxaan ku hayaa talo."
Waxaan rabaa inaan bilaabo ayuuto. Ayuuto ah, ha, ayuuto waa maqli jiray. Ha, ayuutaan bilaabaye, ka waran haddaan galno anigii adiga iyo dadan soo raadinayay? Na geli. Ayuutadiiyaan galnay. Markaan saan ugu jiray, Saalax waa usii sheegay ayuutaan galay. "Oh, that's great idea, waa fikrad fiican." Ayuutadii markaan galnay, sanad dhammaatay, aan lacagteena qaadanay, macaankeeda aan dhadhamiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bas Saalix wuu ila socdaa, ma ogtahay lacagta inaan kasii dhiibanaya, ii sheeg, bil kasta ayuutadii aan ku jiro, markay dhammaatana anuu baandi baaldi weyn wadaan keenay, haye, alaabti waa tanaa. Maalinta dambeeto, walaalayaal, warya aan ku daalinine, ani iyo gabadheeda eedada oo sheekaysanayna tiri, "Haye, ayuutadii bilaabanayso, ma ogtahay dadaa la raadinooyaaye? Haye, dadkii hore qaara ka baxay, qaar kalaa la keenooyaa. Haye, adi iisoo sheeg leh eedooy, ma ogtahay?" Tiri, "Maxay ahayd, qofaa naga dhimane, waana la la'yahay oo buuxiye meeshiye." Hay eeda, maxaa suubinaya? Waa in qof uu laba lu galo ama saan isaan waxbay isku jacburinaysa. Markii dambe tiri, "Saalax soo qabo." Saalax yaan soo qabta. Waxaan iri, "Niyahow, dhageyso, aniga hal lugaan ku jiraaye, maxay ahayto, ii sheeg, adigna waa inaad soo geshid, bishii intaasaa la iska rabaa." Haye, anigii iyo Saalax, walaalayaalow, haddaan qaldanahay, labadeena waa ku jirnay, lukalna armaan sii galna, ma xasuusto. Waxaan hubaa laakiin ani asagaba inaan ku jirnay. Meeshiina gelis gabadhii eedadey. Waxaan eray, "Shib dhehe, dadka ugu dambeeyo naga dhigaan." Eray kooda hore, dadka ugu hore haddii ayuuta qaadatid, macaankeeda kusoo dhadhamaa, hadhowdaa soo oonay, mogta waa soo oynay. Walaalayaalow, markii ayuutadii ay soo dhowdahay, ilaan labadeena hal qof isla galnay oo laba luga waxaan nahay hal qof oo laakiin labadeen lug isku darsana, maal dhaha, ma aqaano. Walaalayaalow, maalin maalmaha ka mid Saalax shaqada ka soo noqday. Subaxii markuu yimid uu seexday, aniga ilmihii quraacda siisiista, isaga waa inuu hurdo mugta ilaa 24 hour shift qof soo shaqeeyey waa koruu jiifta. Ilmahaygan waxay siista. Markuu soo kacuu yiri, "Yaasee, war aa ku hayaa maanta." Haye, intaa shaqada joogay raadiyo noo shidnaay, dadka hadlaayeen waxay dhaheen suuqa waxaa waaye waqtiga ugu fiicnaa oo guryo la gadan karo. Haye, guriga la gadan karaayo Michigana horta ugu daranoo, wuxuu guryihii taana taanay noqdeen. Haye ayaasey, waxaan rabaa guri inaan ku gado, intaasoo kun oo doolar aa maxay ahayto meesha noogu jirto oon save gareeyay oo noo dhaqaalinayey. Ayuutadana markina oo iisheeg waa soo dhammaanaysaaye, haddaan isku darna ka waran? Saalaxo intaasaan u fiiriya, Saalaxo, hadda ka hore waxaa i tiray riiba laguma gadan karo gurye, maxaa la suubinayaa? Erwa ogtahay riiba maba la rabuu yiri, guryihii aba dhulka yaalaanba. Hadday aheenna, wuxuu yiri, dadka aan guryaha gadaayaan aan weydiisana intaanoo lacaga kaashaan haystaa, intaan kaleetana maxay ahayto bilbilan kuu siinayaan leeyahay. Saalax, waxay qof oo muslim ahayn oona ku kasaynin oo faamiligaagana aqoonin oo dariskaagana ahayn oo $100,000 kugu aaminayo, maxay tahay qofkaas? Yaabaya ere, aniga waa ka tagaa ere, waa sii baxay, ilmahaygan qada u karsana. Allahu akbar, waa laisku war la'yaha, mogtahay. Saalixii intuu ituugo wuxuu yiri, "Walaaley, adig ilmahaago baawarka soo gala, qada banaanka idinka siinaa, waa ku wadaayaa, waxaan kuu geynayaa afar gobolo oo mataqaanaa isheeg guryo aan kaaga balamiye." Ar Saalaxoo, naga dhaaf Saalax, qofna aaminaysa malaha, muslaan nahay, cunugeeni toddobaada caloosh noogu jiro, please naga daay. Maya, waa ku tuugaya, si adiga soo raacle. Haye, ilmihii baambarada soo qaatay, soo bedel, soo buuxso boorsadaada, baawarka soo gasho, hareerarara, gurigana geeye. Guri wuxuuna geeyey, haddaad soo geshidba waxa ka uraaya ayaabaysid. Saalex waxaa maba neefsan ka rabe, naga soo bixi. Haye, laakiin gurigaas inta kaashkeena, lacagta kaash aan ku haysano waayo wada dhan, laakiin waxaan ku dhahay haddaad taabato wuu soo dhacayayaan ku dhahay. Waxaa meeshaan wax ma hay, sidii naga soo wad Saalax, guri kalaa lagu geynayaa, soo bax. Hereerere, kii labaad, hereerere, kii saddexaad, hereerere, kii afaraad. Anakii tacbaane banaanka cunto naga soo siy, guriguna keen, ani ilmeyga sariirta ku dhacna, qarara furda. 3 beriyo off yahay, ma ogtahay. Maalintii labaad dadaa noo balamiye.
Saalax, waxaan everyday ani jidka ma saarnaan kariyo. Haddana gobolka aan deganaa ma ahane, gobolo kalaa noo wada. Gobolada kale, yes, raqiis waaye, raqiis waaye. Maxay ahto isheg, ilmahana way ku fiican tahay in ilmo lagu koriyo. Maalinta labaadana la wada, walaalayaalo, maalinta labaad guri kaleeto, guri kale, guri kale. Dadkii wuxuu leeyahay, annaga muslimaa nahay, riiba ma gali karno. Maxay to dadka gadaayaan manoo weydiin kartaa inay bishii lacag naga sugaayaan inay saas? Aniga waxaan ku jiraa le, yaa Allah, Allah, ninkan yaan la taliyo. Runtaan sheegaya mogta waxay qalbigayga iyo maskaxdeyda. Walaalayaalo, waxaan xasuustaa maalinta labaad, alla qabowga soo jirana, qabow xunaa jira maalinta soo xasuustaa. Baabuurkiisana leather camal uu ahaa, markaa fariisato adiga dhan aad qabow, alla winter ahayd. Waryaan kugu daalinin. Maalinta labaad marka gurigii ugu dambeeyey, wallaahi waxaan xasuustaa markuu saas noo soo istaajinaya guri, wuxuubana keenaba dhisanoo quruxsanoo banaanka rinji adduun marsanta, kuwii hore kuwa dhacaayayba ahaayeenba. Aan leeyahay, Saalaxoo armaa anaga nagu soo dumaaba. Abbaayaasheeda, abooyaasheeda dhegaysanayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, ducadiina nagu daray. Guriga markaan soo istaa, guri waxaanba u imid batoosanoo qurxoonaba, meel laba guri le ah iyo kaniisad, guri kale ma jiro, baadiye ah. Markaan soo istaagay wuxuu yiri, "Sug, naagtiyaa soo socota oo aan noo balamiyey." Horarag waxaan iri, "Ilaahayo, hadduu noo fiican yahay er noo sahal, hadduusan noo fiicneenna naga sikiya ere iyo shaydaankooda iyo dhibkooda. Annagana hadduu dhib noo imaanayo, Ilaahow adaa waaxidoo weyne, naagta ha nagu keenin." Aan dhahay baabuurka ku jira asi ilmaha way degtayna, guriga gadaashiisa fiirfiirinayeena. Asoo ordaayo ii yimid. Markaasuu yiri, "Yaasee, waa ku xumahay." Naagta waxay tiri, "Sorry, meelaa la iiga waca, ma imaan karo beri saacad hebel, laakiin iisoo noqda." Hal saacan baa ku soo wadna. Niyadda waxaan ka iri, "Yaasee, hayo," dhahay, "shibka dhe, ilaan haddaa ducaysatee, ka aamus." Waayahay, okay ere, ilmaha noo soo geli baabuurka. Saalax, we are tired ere, we are exhausted, waan daalnay. Labada maalina off ka tahay ere, maalin kasta jidka lama saarnaan kara ere, cuntana lagama cuni karo. Ilmana waxaan wadaa ere, 2 sano iyo mid jira, ii sheeg, 3 sano iyo mid jirta 4 sano is too much, mogtahay. Uurna waa leeyahay. Bes musqushan halkii saacaa tire 30 daqiiqa musqushii in la istaaga waa. Yaa Rabbi, warya aan ku daalin. Gurigeyga u keenay. Habeenkii meesha cuntada ku cunna, waa seexan. Haddana subxii soo bax, yaas hiriririg aamusle, adiga afkaaga xiro. Baabuurkan la soo wada, waa imaanay. Naagtiyaaba taaganba gurigii. Haddaan soo galnay, subxaan Allah, jiko waxaan taagnaayey day saan haddaan u istaagana caloosha uurta markaa leedahay wuu soo baxaa mugta caloosha. Jikadii meesha wax ku karinaya uurkii yaaba saaranba caloosha weyn. Guri waxaan soo galnaa ku dhahay, jikadiisa nimca, nimcaan ku dhahay, nimco, maasha Allah. Markaasu wuxuu ahaay soo gashay ilbaabka, fadhiga iyo qol iyo qol kale iyo musqul iyo jiko mujeedaa. Korna wuxuu ku yaala laba qol, hoosna meeshii dharka iyo musqul yar iyo qolaa ku yaala, laakiin waa meel weyn oo iska furan. Yaa aniga waa fiifiiriye, waxaan irhaye, "Saalaxo, adile la hadlaysa dadkee, dadkan adile isku egtihiine, isku luuqadna tihiine, baxe soo hadal." Saalex naagtii la fariista, wuxuu yidhi, "Gurigan yaa iskale?" Waxaa iskale haytir gabar naag weyn iyo walaalkeed oo waayeele ah oo hooyadood dhimatay 3 sano ka hor. 3 sano ilaa hadda gurigan waxaa la rabay in la gado, waana la gedmi la'yahay. Markaasuu yidhi, ciddaas waxaa ku dhahdaayuu yidhi, cid faamiligeenna ah intaasoo ilmo wataan, gabar Soomaaliya ka imaato madow, anigana nin waxaan ahay Amerikaan ah, muslinaana nahay. Intaas lacag aan cash wadanaa aan bixinaynaa, inta kalena bil kastaan dhiibanayna. Waxaan rabnaa land contract in nala dhaho. Xaanshiyaan usoo qoraya, adiga xaanshida wixii aan soo qorta oo diinteeda iyo kan iyo kan iyo taatikada iyo waxa dhan, bil kasta intuu bixinayo, maxay kan uu sameynaya, wixii dhan wuxuu sameeyey program dhan uu qoray. Ma usii gudbin kartaa haddaa mataqaanaa ay rabaa inay gadaan? Yes. Wixiyaa waxay ku qaadatay habeenkii dhan uu soo jeeday. Gurigana dhul gadaalna dhul dhan uu ku leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaala, warya aan ku daalinin. Wixii kuu qoran waxaad ogaataa inuu qof kaa qaadaynin. Gabdhaha maxaan uuraan rabaa inaan yeesho. Haddii uur Ilaahay kuu qoray oo cunugaas inuu aad dhishid, Waxaan ku dhahay, ma la dhimanaysid, wixii Ilaah ku qor waa helaysaa, sabar. Waa kuu kasoo tagnay. Habeen guriga imaanay, kombyuutarkii uu fariistay, waaga ugu baryay, adduunu intuu qoray, uu xisaabtamay, uu adduun dhan sameeyey wixii dhan. Insha Allah program uu hadda sameynayaa. Markuu dhammaystiro iyo waraysigii iyo wixii isagu taatikada uu wada sameeyey, qiimaha bishii, sanadii, wixii dhan, 7 sano uu ku bixinaya, wixii dhan uu adig maalmulkii dhan uu, maasha Allah tabaaraka Allah, uu qoray, uu wixii dhan sameeyey. Wariyaan kugu daalina, naagtii email ugu dira. Naagta iyo anaka oo la gabadha realtorka guriga gadaysa ee noo dhexaysa anaka iyo iyaka. Marka ciddaan iskale, walaalayaalo, wixii u diray way aqristeen. Intaanoo kunoo doolaru ninka haystaa, intaanoo sano, bishii saan, wixii dhan, Muslim waaye adduun. Waxaan rabnaayay dhaheen, annaka intaan uu dhigaayo ma ahane, inta inuu intaasoo kale 5,000 kale kusii daro. Annagana waa wixii aan haysanay dhan. 5,000 kaleetay sii sheegteen. Haddaa rabtiina dhahan, intaasoo kun waa inaad bixisiin, cash u bixisiin, bil kastana ribo idama saarayno, intaasoo 7 sano soomaada dooranin. Haa, shanti kun intay ka keenaan? Ani asaga isoo fariisana, waa fakarnay. Ilaahay amuuradiis waxaa qalow igu soo yiri. Oh my God! Walaalayaalow, markaan Soomaali dhex degnay hadda ka hor, maxay ahayto, gabar waxay keentay dahab. Abaayo kaloo meesha degnayda soo wacda, waxay tirinayaa, "Yaasmiin, dahabaa la gadooyaa ee kaale." Dahabaa adduunka u nacaa ere, iga wat adduunka dahaba u nacmana. I hate dahab. Waxay dhan waa ogtihiin, silver leen gashtaa aniga, qalin qalin leen gashtaa. I hate dahaba. Ana amaa isii maya, tiri Yaasmiinay, maxay ahto, adoo meel xun taaga noloshaada uu meel kaaga soo baxaya. Dahab aan meel ka gatay, haddana gabar kalaa dahab keenta. Meel dahab badan waxaa haystaa. Jijimihii ma xasuusatiin intaan de haddaba Yasmiin kuule ka xiran tahay? Jijimo ma xasuusatiin dhihi jira galaas galaas mid ah aan ka wataa? Iyadaa xataa inta mar baxda Abudabi abaayadaas tagtay, galaas kaleeta u dirsada, galaas kale ag lix xabo kaleeta ii keenta oo ii sheeg, laba galaas ah iyo waxaan qabaa lix jijimo. Waxaan qabaa katiinadihii iyo wixii haddaa dhegta geliyo way soo dhacayaan, ma gashan kari, waa weyn yahay, dhagihii waa cuncunayaan, dhibaa ku qabaa. Dahab badan aan sii arooriyey sanadadii. Yaan war idinku daalinayna. Dahabkii ani Saalax marka waa isku dagaalnaa. Ninkaan maxaa isku dagaashiin? Waxaa keenaya mogta sheekadii hore oo kale. Waxaan isku dagaalnaa markasta dahabkaas aan hayo. Wuxuu dhihi jiray, "Yaasmiin, waa inaad sadaqa ka bixisa isheg dahabkan. Maalka meesha yaala hadduu ka badan yahay inta la gashanayo, sida faraantiga hadda kan arooskayga oo kale markastaan gashtaa mogta. Saalix wuxuu rabaa inaan gashto maadaama wax dhaqaaya camal aan iska bixinaya, laakiin haddaadan, wuxuu yidhi, faraanti saan camal aa gashantaa okay waaye, laakiin wixii kaleeto meel yaala, yes, waa inaad lacagta ka bixiso." Waa halmaama. Sanad kasta wuxuu leeyahay, "Anaa hadda dhiiba yaasee, lacagta ka dhiib, haddii kale dabyuu kugu noqonin." Walaalayaalow, dahabkii anoo nacay uu meesha iska yaalo, iska aruursan yahay. Geed waxaan qabaa dheer oo sida boorso camala aan ku cubiya xere, meeshaasuu ku tuursan yahay, maba la fiiriyo, qof gashtana maba jirtaba. Goormee igu dambaysa shimeeyaa shimey? Walaalayaalow, anigii iska fadhiya oo ani Saalix isfiirinayna oo leeyahay, lacag yaa laga keenaa? Qalow Saalixoo, 5,000 ka badan anaa ku haayo. Dig dig dig, kor fuul, armaajadii soo baxso. Armaajadaan ku dhahay, ilmahaygaan la isticmaalaa xataa wax kasta waxay noo ahaydaan ku dhahay, tight, wax yaryariis ah soo bixiye, daadi meeshana u fur. Saalixoo, dahabkii ma ogeed ay dhihi jirta ka dhiib sadaqada, yaysan maxay ahaato dab kugu noqonin, naaraa ku gelin ay dhihi jirta? Waa gadayaa maanta. Ma gadaysid yaasaa eri Saalax, choiceka aniga iskale, anaa shalay iska lahay, anigaana gatay, anaana hadda gadaayo, familigaygan aan ku darsanayaa. Kan waxaan horta hal mar i dhaafay. Dahabkii qaada. The next day shaqaduu hadda uu lahay, next day, 3 beri kabacdii shaqadii uu lahay, meelaan geeyey. Meesha markaan geeyey waa la ii cabri. Intaanaa lay dhahay ah 5,000 ah, intaan kaleetana ma aha cisho. Saas miyaha? Dahabkaygan qaata, shantii kun. Saalixii horta usoo sheegay. Waxaa Saalixo intaas qayb saas eh 5,000 ay dheheen, inta kaleetana waxay dheheen haddaa gadaysa qiimahaas waa, laakiin intaan leer shanta kun lee rabnaaye, shanta kun aan gadano. Beri markaan shaqada kasoo baxaan israacaynaa, nimankaasi ku waabsanin waayahay.
Meeshiaan tagnay, laga gortame dhag. Meeshiaan maxay ahayto, dahabkii halfkiisii 5,000 kasoo qaadnay, inta kaleeto boorsadiisa ku celi, xir, 5-tii kun ku darsada. Ciddii waxay dhaheen waraaqihii way aqbaleen, wixii aqortay, sidaa u samaysatay, saxiixeedii, wixeeda dhan waa laydinka aqbalayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Riiba ma galay. 7 years haddaada ku bixinina guriga anakunoo soo noqonaa. Anigii aadaal aadaal, dahabkeeyaa gade. Oh my God, maxaa suubina? Dahabkeena waa gade, lacagtiisa ninkayga noo aruurinayay, kulligood ii kaa qaadano. Haddii hal bil gafno, guriga ii kaa lahaanay. Sida guri ijaar waa, haddaada bixinin ilbaabkaa lagu furayaa, lagu soo burinaa camal. Ameerika dhaqankaasay qabtaa. Ilaahay wuxuu kuu wado uu ku ogol yahay, qofkaa celinaysa malaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shiriyan shib walaashiis aa gobol kala degnayd, ninkii iska lahaa waxay dhaheen, waxaa rabnaa cidda iyo ilmaha iyo ka dhan inaan la kulanno oo wareysano. Ani waxaan ku jiraa le, Allahu akbar, dadkan Saalax qorta anoo gelise. Calaa kulli xaal, meeshia waxaa la keenay dad witness la dhahayo, dad oo maaragtay witness yihiin, ay markaa wax saxiixay. Sidoo kaleeto dadkii isku wada imaada meeshii, waraaqihii wixii Saalax soo dhawaa la dhahaa hal u aqri. Meeshii waqtigiisa qaatay aqrista, wixii isku wada raacnay, lacagteenna money order ka soo dhiganay, xaanshi jeeg camalaa uga soo dhignay. Meeshii aad lagu saxiixay, dadkii dada imaadeen ah, bangi iyo waxaan ku dhahay maba jirinba. He, jimce ahayd maalintaas, waa xasuustaa, yoomul jimca uu dhahaa Saalax, waa jecel uu dhahaa maalinta jimcada. Salaada markaan kasoo baxnaan balantay, aan meeshii tagnay. Ciddii meeshii eeba nagu jeclaadeenba, maasha Allah, tabaaraka Allah, waaba naga heleenba. Gabadhii waxay tiri, waaba rabaaba guriga hooyaday anaga nagu soo korisay, family saana inay ku noolaadaanba. Yaa Ilaahay wuxuu kusoo diray macaan badana dheh, alxamdulilah dheh. Ilaahuma xijaab xataa ahaada ama maxay ahaato, hal faraanti ama hal jijin ahaata, alxamdulilah la dhahaa. Gurigii aan meeshii ku saxiixanay 7 sano bil kasto in aan dhiibeyno, laakiin Saalax wuxuu qoorta noo geliyey bishii Ameerika guri. Markaas waxaan ka hadlayaa sanado ka hore, 10 sano iyo toban iyo xoogaa sano ka hore. Guri markaa ijaaray 700, 800 ay dadka baxsadaan bishii, nabada ku baxsanay. Inta kaleeto cuntadaadii waxaaga nabad raaxo. 2,000 oo wax yariis ka dhiman uu yir bishii aan dhiibeyna. Saalaxa waxaa ari ma awoodeyna, sug, lugta iyo luqunta isku xiraysaa. Ar Saalax, ilmaa haynaa, bambara u baanaysa, waxaan dhan isku jacsanay. Yasmin, 7 years aan siiya, I gave him my word, waa inaan sameyno. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Qoortii hanoo geliyo gurigii markaan soo guurayna, ciddii hana caawiyaan. Ciddii xoogaa leyba noo jirtaaye, markay awoodaan waxayba rabaanba inay noo imaadaan. Ilmaha hadday bannaan ku dheelayan, maalin waxay arkeen Zakriyayga daanyar camal ahaaye, geedka basketballka la fuula, intuu fuulo uu ku dhegan yahay, uu laalaada. Anigana jika gurigan ku jiraa. Yaa Allah, ninka intuu soo baxo, baawarkiisa keeno, cunugka soo dejiyo, waaba na caawinayaan. Haddii wax loo baahan yahay na soo weydiiya, haddii guriga wax kaa laaban na soo weydiiya. Ilaahay qofka kuu soo diraayo macaana. Ninkayga shahaadadii muslimada ha loo diido, kufaar ha loogu waco, dad soo muslimiin ah ha dhibaan. Maxaa ka dambeeye? Waxaa ka dambeeye macaan, waxaa ka dambeeye malab, waxaa ka dambeeye nimco Allah. Guriga ugu horeeye waxaan ku gadanay wax la yiraahdo land contract, inaan isku raacno intaanoo kaashaan wadanaa. Waxay nagu aamineen, walaalayaaloo, $120,000 ay nagu aamineen, iyagoona ka siinin, iyagoo muslim ahayn, iyagoo diinteena haysanin. Ilaa hadda ciddaas aan gurigan ma aha, guri ka horeeyo ahay aan ka gadanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa hadda way nala socdaan, ilaa hadda waa yeela. Waa maalin hore horto Saalax taleefonka uu ka wacay, speaker uu geliyey, kursigaan wada jiifnaa, ninkii iyo naagtiisa nala hadlaayaan. Anigana meeshaan jiifa, aan ka qoslayna, aan ka hadlayna oo hayeelmihii ka warrama, warseetihiin aan la hadlin. Dad markuu Ilaahay kuu soo diraayo wax weyn waa, laakiin Saalax waxyaalaha sida u qoray iyo wax kasta iyo jeebkeena iyo waxeena dhag. Sheekadan waxay gaartay 24 saac. Master Saalaxna usoo duceeyay maanta. Waxay wiiluu toobin u sameynaye. Wiilka wuxuu yiri, Yasmiina, wuu markaan dhameeyu dhah, uuba dhacayba, uuma tagay maskiinka. Wiilkii hadda ku mashquulsan yahay.
Alxamdulillah, hadduu soo fiicnaado daata iisoo qora uu malabaan biyo ugu qasay. Soonkii wuu matag weyn, markuu matagay soonkii waa inuu furmo, moogtahay. Malab iyo biyaan laba jeer siiyo dhahay. Marka alxamdulilah, I hope inuu fiicnaado, cidiisa nabad ku aado, Saalax nabad ku imaado. Six something hadda ii maree, waa inaan kaco. Cuntadeedu way ii karkaroosaa, like sambuusaan rabaa inaan suubiyo haddii Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah tacaala videohan waa idinka dhaafay. Waxaan idinku sheegayaa gurigii furihiisa in nala soo siiyey oo aan ka soo guurnay. Gurigaasna guriga iigu horreeyay aan gadanay ahayd. Maxaa uga soo guurnay oon gurigaan u gadanay iyo guri kaleetana aan gadanay iyo masaajidna aan gadanay, see ku gadanay, iyagana aan next video gelaynaa. Iyo ciddii 7da sano ma u dhammaystirnay, nabad ma ku dhammaystirnay iyo see ugu dhammaystirnay, insha Allah oo next video noqona haddii Ilaah yara. Marka waqti yar aan rabaa inaan qaatona dhaho: Ilaahayow, adaa waaxidoo weyn ah, ceebteena astur. Ilaahayow, soonkeena iyo salaadeena aqbal, aamiin yaa Rabbi. Ilaah adaa waaxidoo weyne, il bani aadan naga qabo, aamiin yaa Rabbi. Ilaahayow, xasidnimada waxa dadka wadaana Ilaah wadnahooda igana jecel geli, annagana nacafiyo, wadnaheenana jecel noo sii geli, aamiin. Marmarka qaarkood waxaa u malaysaa qof fiicana inaad tahay, laakiin markaad waxyaalaha qaarkood dhacayaan aad fiirsid, waxaa leedahay: "Anigana maxmaa iga qaldan?" Marka Ilaahayo, wax naga qaldan in wax kasta noo fiicnay. Ilaahow, gaaladan iyagana xasadka muslimiinta ku ah, Ilaahow iyagana qalbigooda furo, muslim ka dhig. Inta kaleetana Ilaahow badda naga raacay, aamiin. Ilaahayow, annagana na soo hanuuni. Ilaahayow, inta dhimatana, Ilaahayow soon waay qabrigooda waasac uga dhig, waasac uga dhig. Gabdho badana iisoo qoreen channelkayga iyo channelka Saalax leeyahay, Fitra Wellness Couple dhahaya, isagana Ramadaanka daily aan soo saarayna video, xaggan noolaga socda. Gabdhaha iisoo qoran: "Abaa Yasmiin, noo soo duceey." Muraad alla muraadkaa leedihiin, wax alla waxaad jeceshihiin, kheyr ina idin ah inuu Ilaah idin siiyo, waxaan kheyr idin ahaynna Ilaah inuu badda idinkaga shubo, aamiin yaa Rabbi, aamiin. Soon wanaagsan, afur wanaagsan. Maanta waxay ii tahay, ii sheeg, Talaado oo soonka koo yahay 2021. Insha Allah caawa haddan soo gelinaya markaan afurno kabacdi. Reer Soomaaliya waxay u tahay Arbaco subaxeeda iyaga u tahay. Waxaan jecla markay soo kacaanba inay fiirsadaan channelkayga Arbaco kasta iyo Sabti kasta oo Soomaaliya waqtigooda ah aan soo saaraa. Inta kaleeto Ramadaan daily waxaan soo saarayaa video Ingiriis ah, aniga iyo Saalax, Fitra Wellness Couple channelkeena dhahayo, ama Saalax iyo Yasmiin. Saalax iyo Yasmiin haddaa gelisid oo Ingiriis ah wuu ku soo baxaya isagana. Soo wanaagsan. 27 daqiiqa idinka qaata, 28 daqiiqa ku noqonaya. Markaas waa idinka dhigay, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cambuuradiinana kaba yara ka dalbada, insha Allah. Maalin wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Jaceylkayga, qiimeynteeda, qadarinteeda aan idin soo diraya, insha Allah. Asalaamu calaykum. Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.